Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijka iyaga aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo guulo ka sheegtay dagaal ay ku qaadeen Tigree iyo TPLF oo ka hadashay. Waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada cirka ee Itoobiya weerar waxa ay ka fuliyeen fariisimo markaasi ciidamada xoogaga Tigree ay ku lahaayeen gobolka Amxaarada qaybo ka mid ah. Waan idinla wadaagi doonaa oo halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi. Hadbixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weerar dhanka cirka waxa ay ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogaga Tigrey ay ku lahaayeen aagga gobolka Amxaarada. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan howlgallo ka dhana jabhadda oo dhacay, balse faahfaahin kama uusan bixin khasaaraha ka dhashay duqaynta xukuumadda Abiy ay guusha ka sheegatay. Goobaha ay duqayntu ka dhacday ayaa durba markaasi laga soo warinayaa qayladhaan dhanka bani-aadanimada ah oo ka dhalatay duqaynta, taasoo la rumaysan yahay in dad shacab ah ay wax ku noqdeen. Abiy ayaa tan iyo markii loo dhaariyey inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka Itoobiya 2018-kii waxa uu wajahayay markaasi dhibaatooyin xooggan oo dhanka siyaasadda ah oo kaga imaanaya dhinaca gobolka Tigrey oo aada uga soo horjeestay xukunka ra-iisul wasaaraha. Tigrey oo dalkaas soo xukumaysa in ka badan 27 sannadood ayaana waxay ka soo horjeesatay habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale markaasi xulafadiisa, xilli xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay la kulmayso dhaleecayn caalami ah oo kaga imaanaysa dhinaca wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasoo la xidhiidha duqeymaha ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka fulinayaan qaybo ka mid a gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Tigrey, taasoo la rumaysan yahay in waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarayso dadka rayidka ah ee halkaasi ku nool. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ah ay ka dhaceen waqooyiga Amxaarada, Gondor iyo sidoo kale Wollo. "Waxaan ku kalsoonahay awoodeyna, waan ka hortegi doonaa weerar dhan dhinac walba, waxaana istaagi doonaa dhulka iyaga ilaa go'doominta laga qaadayo," ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Ilaha wararka dagaalka laga helayo ayaa sheegaya in askarta federaalka iyo sidoo kale kuwa gobolka Amxaaradu ay weerar cir iyo dhul ah ku qaadeen aagga waqooyiga Wollo iyo sidoo kale goobo kale maalmihii aynu kasoo gudubnay. Inkasta oo ciidamada dowladdu ay si dhaqsi ah ula wareegeen magaalooyinka iyo tuulooyinka Tigrey, haddana kooxda TPLF ayaa dib u qabsatay inta badan gobolka oo ay ku jirto caasimadda Makalla dhammaadkii bishii Juun. Kadib Master Abiy Axmed ayaa markii dambe ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca, inkasta oo aanay suuro gelin oo bishii Agoosto ee isla sanadkan 24-keedii ay weeraro markaasi labada dhinac markaasi isku qaadeen, waxaana dhinac walba uu ku eedeeyey dhinaca kale in isagu uu ka dambeeyey in ay burburto xabajoojinta. Inkasta oo jabhadda TPLF ay markaasi sheegtay in ay dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedu markaasi ay ka dambeeyeen dagaalada, ayaa haddana waxaa jirtay in markaasi labada dhinacba ay aada isugu eedeynayeen in dhinac walba dhinaca kale uu markaasi isagu ka dambeeyey. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in xalay gantaalo lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Baahirdaar xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigrey, sida ay ku warantay warbaahinta gobolka Amxaarada. Waa markii labaad oo gantaalo lala beegsado Baahirdaar tan iyo markii dagaalku uu bilowday islamarkaana uu ka qarxay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey oo waqooyiga dalkaasi ku yaala 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Warbaahinta gobolku waxa ay ku warantay in gantaaladu ay soo tuureen dagaalyahanada TPLF, inkasta oo warkaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Waxaana lagu soo waramayaa in gantaaladu aysan wax khasaare ah ka geysanin magaaladaasi. TPLF waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay duqeynayso goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee dhaca caasimada Makalla, balse dowladda ayaa beenisay eedeymahaasi. Dhowaan ayay markaasi ahayd markii maamulka TPLF ay xaqiijiyeen in gantaalo ay ku garaaceen Eritrea, gaar ahaan caasimada dalka ah ee Asmara. Waxaana la soo warinayaa in haatan jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay wadaan Dadaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulkii ugu xoogganaa, taasoo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn oo ciidamada jabhadda TPLF ay kaga qabsadeen gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada haatan qaybo badan oo ka mid a waxaa ku sugan ciidamada jabhadda TPLF, kuwaasoo xusulduub ugu jira inay la wareegaan caasimada gobolkaasi ee Bahirdaar, iyagoona haatan gantaallo culus markaasi la beegsanaya, walow wax khasaaraha gantaaladii ugu dambeeyey oo ay ku rideen magaaladaasi aanay ka dhalan, sida ay soo gudbiyeen maamulka gobolka Amxaarada. Waxaana haatan gobolku uu halis ugu jiraa in uu galo gacanta ururka TPLF, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey u muuqday kuwo aada usii xoogaysanaya. Ciidamada markaasi jabhadda TPLF taageero xoogan waxay ka helayaan dowladaha Faransiiska, Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafada Maraykanka ee reer galbeedka, iyaga oo markaasi ay u suura gashay in ay markaasi rogaal celin weerara ah markaasi sameeyaan, islamarkaana ay ka qabsadaan dowladda Itoobiya goobo fara badan oo ay horey uga qabsatay. Haatan gobolka Amxaarada ayaa waxa uu markaasi cabsi xoogan ka qabaa in ay gacanta ku dhigaan ciidamada jabhadda TPLF. Qaybta markaasi koonfureed ee dhanka xadka gobolada Tigrey iyo sidoo kale Amxaarada ayay ciidamada TPLF gacanta ku dhigeen, dhulkaasi oo ah dhulbeereed markaasi aada u wanaagsan oo ciidamada Amxaaradu ay kol hore markaasi ka qabsadeen TPLF, laakiin TPLF oo weerar culus ku qaaday halkaasi ayaa dib ula wareegtay, waxayna haatan tahay mid markaasi gacanku-haynta si buuxda ay ula wareegeen ciidamada jabhadda TPLF. TPLF waxay wacad ku martay inay u aargudi doonto dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo dowladda Itoobiya markaasi ay go'doomisay, islamarkaana ay ka jartay gebi ahaanba adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha, taasoo sababtay in qaar badan ay ka barakacaan dalka, kuwo kale ay dhintaan, qaarna dhaawacyo markaasi ay u dhintaan, maadaama goobihii caafimaadku ay dowladda federaalka Itoobiya duqeymo ay ku burburisay. Suuqadii ugu waaweynaa ee gobolka Amxaarada, gaar ahaana magaalada Makalla, ayaa burburay kadib markii dowladda federaalka ay gantaallo ku garaacday, islamarkaana weeraro dhanka cirka ah ay ku halakaysay halkaasi. Waxaana haatan lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ay isu diyaarinayso weeraro dhanka markaasi gantaallo ay la beegsanayso oo ay ka fuliso magaalooyinka waaweyn ee gobolada markaasi dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Asmara oo caasimad u ah dalkaasi Eritrea, sida markaasi jabhadda TPLF kol horeba ee wacad ku martay. Waxa ay TPLF sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatada lagu hayo shacabka ku nool gobolka Tigrey, iyadoo markaasi saameyn xoogan ay ku yeesheen dagaalada ka socda dalkaasi, gaar ahaana gobolka Tigrey, iyo sidoo kale cunaqabataynta dowladda federaalka Itoobiya ay saartay tan iyo markii uu dagaalku bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Waxaana haatan jabhadda TPLF ay isu diyaarinayaan inay la wareegaan magaalooyinka caasimada u ah gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale Oromiya, taasoo ay uga gol leeyihiin inay markaasi marka ugu dambeysana ay gaaraan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeeyey Addis Ababa cabsi xoogan ayaa ka jirtay, gantaallo ayay ku garaacayeen jabhadda TPLF, sidoo kalena qaraxyo waaweyn ayay ka fuliyeen, iyadoo qaraxyadii ugu dambeeyana oo saddex ahaa lala beegsaday suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. In ka badan 1700 oo qof ayaana lasoo wariyey in ay ku dhinteen, qaar badan oo kale oo dhaawacyo ah ayaa sidoo kale lasoo sheegay in markaasi ay ka dhasheen qaraxyadii saddexda gawaari oo walxaha qarxa laga buuxiyey loo adeegsaday suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiyana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.